Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhowaada qodobada aan idiin soo gudbinayo. Hadduu eebaidmo, waxaa ka mid noqonaya askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo haweeney uu jeclaa ku dilay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Rag loo haysto dilka taliyaha ciidanka Gorgor oo la xukumay. Maamulka Hirshabelle oo sheegtay in kiisas cusub ee caabuqa COVID-19 laga diiwaangeliyay deegaanadeeda. Dowladda Turkiga oo Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay qallaaso ka wado dalal ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo shuruud ku xirtay in dalka lagu soo celiyo Soomaalida ku xayran gudaha dalka Kenya. Maamulka Somaliland oo shaacisay kiisas cusub ee caabuqa COVID-19. Xildhibaano badan oo kasoo horjeestay go'aano kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan mar kale saaxiibayaal ismaqal wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka Mey ee sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Waayahay saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno bal askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ku dilay haweeney uu jeclaa. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay gabadh dhalinyaraha oo ka mid ahayd dadka deegaanka, taasi oo la sheegay inuu xiriir kala dhexeeya askariga dilka geystay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dilka uu yimid kadib muran xoogan oo ka dhashay mooto uu lahaa askariga oo ay ugu ciyaarayeen caruur ku sugnayd halkaasi, waxaana kadib rasaas uu furay la sheegay inay haleeshay gabadha geeriyootay oo meesha ku sugnayd. Wararka ayaa intaasi ku daraya in uu jiray isfaham waa muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyay askariga waxaa dilay weliba Allah u naxariistay gabadha geeriyootay. Dhinac kale, madaxa dambibaarista ee degmada Baardheere Cabdi Guhaad Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey dhacdadaasi, waxaana uu sheegay inay haatan wadaan baaritaano dheeraada, isla markaana dib ka shaacin doonaan natiijada kasoo baxday. Dulucda kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay go-aan ka gaartay dadkii dilay taliyihii hore ee Gorgor. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta go-aan ka gaartay kiisaska maxkamadeynta dadka loo haystay dilkii taliyihii ciidamada Gorgor Maxadey Suleymaan oo ay dileen ilaalada Hotel Maaida Ex Naasa Hablood 2 19-kii Oktoobar ee sanada 2019-ka. Maxkamadda ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday afar nin oo ka shaqeysa Hotel Maaida ee Ex Naasa Hablood 2 oo ku eedeysanaa dilka taliyihii ciidamada Gorgore. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in ragga maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan, islamarkaana ugu dambeyn maanta go-aan laga gaadhay. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa go-aamisay in dilka taliyihii hore ee Gorgor uu ahaa mid ku talagala, iyadoo lasoo bandhigay afartii qori ee ilaalada haysteen iyo weliba fooqa rasaasta lagu dilay marxuumka iyo weliba cadeemo kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Shuute ayaa sheegay in xukun dil toogashaa lagu riday dable xooga Xasan Shuute Cismaan iyo weliba dable booliis Juule Gaabow Ibraahim oo ah qisaasta Maxaday Saleebaan, weliba askarigii ilaalada u ahaa ee la socday, halka labada kale lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciddii aan ku qanacsaneyn xukunkaasi ay furan tahay racfaan. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno maamulka Hirshabelle, waxaa lagu soo waramayaa in kiisas cusub ee caabuqa COVID-19 laga diiwaangeliyay deegaanada maamulka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Cabdi Macali Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in guud ahaan Hirshabelle laga helay lix ruux tan iyo markii cudurka uu soo gaaray qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Wasiirka caafimaadka ayaa bulshada ku nool Hirshabelle ugu baaqay inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya, weliba tan Hirshabelle, si looga hortago faafidda cudurka dunida dhibaatada ba'an ku haya ee COVID-19. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Cabdi Macalin Maxamed ayaa sheegay inay diyaariyeen goobo dadka lagu karantiilayo oo qofka isaga shakiya ama uu ku dhaco COVID-19 uu tegi karo si baaris loogu sameeyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle ayaa ka mid ah dadkii u dhintay xanuunka halista badan ee COVID-19. Geesta kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno, Turkiga ayaa Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in qallaase ay ka wadaan Bariga Dhexe iyaga oo faragelinaya dalka lagu magacaabo Libiya iyo Yemen iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga.
Ayaa hadalkan sheegay isaga oo ka jawaabaya cambaareyn ku saabsan kaalinta Turkiga ee dagaalka Libiya, halkaasi oo ay geysay shaqaale military, weliba dagaalyahano Siiriyaan ah oo caawiya dowladda dalkaasi, islamarkaana ay aqoonsan yihiin. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay in inta badan Imaaraadka Carabta ay qallaaso ay ka wadaan dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto ay sheegeen in Al-Shabaabka ka dagaalama qeybo ka mid a dalka Soomaaliya ay taageeraan Imaaraadka Carabta. Waxaana dowladda Turkiga sidoo kaleeto ay sheegeen in qaraxyadii ugu badnaa ka dhacay dowladda Soomaaliya ay ka dambeeyeen Imaaraadka Carabta. Waayahay saaxiibayaal, markaan haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxa ay shuruud ku xirtay in dalka lagu soo celiyo Soomaalida ku xayiran gudaha dalka Kenya. War ka soo baxay safaarada Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxaa la ogeysiiyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ee doonaya inay dalkooda kusoo laabtaan in shuruudda diyaaradaha ee Daallo Airline ay u jari doonto tikidyadii ay ku laaban lahaayeen, ha yeeshee shuruud lagu xidhay in dadkaasi dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya. Safaaradda ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in qof walba ee Soomaaliya ee doonaya uu dib ugu laabto dalkiisa loogu baahan yahay inuu iska baaro cudurka safmarka ee COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga diiwaangeliyey Soomaalida ee ku nool dalka Kenya. Qof kasta oo safraya waa inuu iska baara COVID-19. Keliya dadka laga waayo cudurkaasi ayaa la qaadi doonaa. Sidoo kale dadka waa inay haystaan tikidka diyaaradda ugu dambeyn 17-ka Maay ee sanada 2020 oo ah maalinta ugu dambeysa isdiiwaangelinta, ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda. Ugu dambeyntii, safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa sheegtay in safaaradda doorkeeda keliya uu yahay in dadka ee dalka dib loogu celinayo ay ogolaato inay Soomaali ku laabtaan kana baxaan ee dalka Kenya. Soomaali fara badan ayaa ku xayiran dalal ay ka mid yihiin dowladda Kenya, kuwaasi oo saameeyey xayiraadda dhinaca socdaalka ee Soomaalida laga saaray si looga hortago caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Waayahay saaxiibayaal, haddii iminkan aynu eegno, maamulka Somaliland waxa ay diiwaangelisay kiisas cusub ee caabuqa COVID-19 ah. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dad loogu shakisanaa cudurka safmarka ah ee COVID-19, kuwaasi oo baaritaan lagu sameeyey qaarkood laga helay caabuqa safmarka ee COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka maamulka Somaliland, Maxamed Cabdi Xargeye, ayaa sheegay in dadka la baaray lix ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah. Waxa uu sheegay in lixda qof mid ka mid ah uu yahay ajnabi u dhashay dalka Bangladesh, kuwaasi oo ku kala sugan afar ruux magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, weliba laba ruux oo karantiil markaasi ku karantiilan gudaha magaalada Burco maamulka Somaliland ka tirsan. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka maamulka Somaliland, Maxamed Cabdi, waxa uu sheegay in cudurka uu ka bogsaday hal ruux, waxaana tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay deegaanada maamulka Somaliland ay gaaraysaa 54 ruux, halka toddoba ruux ay ka bogsadeen, halka shan ruuxna ay u geeriyoodeen caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Geesta kale saaxiibayaal, haddii aynu eegno, gudoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare ahna xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran, Senator Elias Cali Xasan, ayaa kasoo horjeestay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan iibka qandaraasyada toddoba baloog oo ka mid ah maamulka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Wasaaradda Batroolka weliba kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay soo saartay go'aan lagu iibinayo wareega koowaad ee shati bixinta, waxaana warqad ka soo baxday wasaaradda lagu sheegay in ilaa iyo bisha Maarso ee sanadka 2020 2021 ay socon doonto. Senator Elias Cali Xasan ayaa caddeeyey in guddiga kheyraadka aqalka sare oo arrinkan ugu soo horjeestay sababo muuqata oo uu ku sheegay in shidaalka caalamka uu haatan uu wajahayo qiimo dhac aada u weyn, taasina oo khasaaro ku tahay qaranka Soomaaliya. Qoraal uu xildhibaanka soo dhigay baraha bulshada ayuu sheegay in waqti xun lagu beegay iibka xirmooyinka shidaalka, wuxuuna yidhi: iibgeynta shidaalka Soomaaliya xilligan oo uu adduunka marayo qiimihiisa meeshii ugu xumaa oo ah yaa iga qaata iyo weliba adduunyada oo la daala dhacaysa dhibaatada caabuqa COVID-19, ayuu yidhi xildhibaanka. Cudurka COVID-19 ayaa saameeyey dhaqaalaha caalamka, taasi ayaana ku kaliftay dowladda Soomaaliya.
Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waanaga intaan anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali iyada la socodsiinayay. Noole kulantay saaxiibayaal, noole kulantay saaxiibayaal.